Shirkadda Wadaag oo ka mid ah shirkadaha caymiska ee ka howlgala dalkan Somaliland ayaa waxa ay maanta si dhoweyn uga dhex muuqatay daahfurka caymiska gaadiidka oo maanta si rasmiya looga daahfuray magaalada Hargeysa. Shirkaddan Wadaag oo ka mid ah shirkadaha caymiska ee bixiya adeegyada caymiska gaadiidka, caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa guddoomiyahooga Cabdirashiid Baaxeer oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay shirkadoodu u qabato bulshada reer Somaliland.
Waxaa runtii haddaan nahay shirkadda Wadaag Insurance iyo dhammaan qaranka Somalilandba farxad u ah in lagu dowladdu ay ku dhawaaqday hirgelinta iyo dhaqangelinta caymiska gaadiidka oo muddo dheer laga soo shaqaynayey. Caymiska gaadiidka ee aynu waddanka ka hirgelinaynaa macnihiisu waxa weeyaan iskaashi iyo tacaawun ay bulshadu iska kaashato culayskii markii hore cid gaara ku dhici jiray ama reeraha iyo qabaa'ilku ay qaybsan jireen. Runtii wuxuu noqon doonaa caymis ka qayb qaata dhinacyo badan oo dhinaca islaamiga ah ee tacaawuniga ah iyo wacyigelinta lafteeda, oo marka caymiska laga shaqaynayo waxaa muhiim ah gaadiidleyda in lagu celceliyo in badan wax iyaga dantooda ah oo nabadgelyadooda khuseeya. Gaariga la cayminayaa inuu runtii u diyaarsan yahay inuu caymis galo oo uu wadamarista uu u diyaarsan yahay. Waxaa marka la leeyahay maaha culays dheeraada oo qofka ku soo kordhay, waa qofka badbaadadiisa iyo naftiisa in la badbaadiyo iyo dadka kale nabadgelyadooda in la badbaadiyo. Caymisku runtii wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada oo dhan, mana aha lacag ama adduun iyaga inta laga qaado ay cid kala qaadanaysa. Waa inta qodobkaas in la fahmaa waa muhiim. Lacagta caymisku waa lacag loo aruurinayo gaadiidleyda. Marka iminkaanu ka hadlayna dadka gaadiidka, iyagaa iska leh, iyagaa loo haynaya, iyagaa la isugu daraya, waxaa laga bixinaya dhibaatooyinkooda iyo shilalka ay galaan. Shirkaddan waxay ka tahay wakiil u haynaya oo u maamulaya, waxay ku leedahay keliya khidmad iyo commission. Marka laga bixiyo dhibaatooyinkoodana wixii u soo hadha, hadday wax u soo hadhaan, iyagaa iska leh. Ama Wadaag Company waa kambaniyo badan isku jira. Halkan waxaa ku aragtaan Wadaag Investment. Insurance iyo investmentku way isu baahan yihiin. Marka lacagta insuranceka loo la qabto, markiiba annagu waxaa noo diyaarsan weelkii investmentka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaya bulshada in aanu shirkaddan u samaynay shirkad la wada yeesho oo laga qayb qaato oo share laga qaato. Taa macnaheed waxay businesska aanu bilownay waa business bulsho oo aan ahayn ganacsi keliya, waa wax aanu qorshe aan ugu talagalnay inaan dadka ugu adeegno.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.